Sheegaya mas-uuliyad baad qaadeen. Mas-uuliyaddii markaad qaadeenna, waxa weeyaan dee qofkan dumarkaa mas-uul baad ka noqotay. Waxa weeye hadhow toole inta badan Soomaalida waxay nacaan dumarka markay carruurta dhalaan. Inta ay qof dumar dee dhalinyarta yihiin ay dee jecel yihiin wala joogaan, laakiin markay carruur dhasho ayay nacaan. Marka waxa weye markay carruurta ay dhasho ay nacaan, carruurtiiba hadhow toole dhibaatoonaysa, ma garatay? Marka ragga Soomaalida waxa fiican inay mar haddii ay guursadaan, maaragtay, waxa weeye carruurtii iyadoona u danaynayn haddii doonaan gabadhii, ma garanaysa, inay carruurtii ay ku ixtiraamaan hooyadood oo ay jacayl tusaan, ma garanaysaa? Waayo carruurtii waxay u baahan yihin jacayl bay u baahan. Qofkii haddii ay carruurtii ay jecel yihiin oo ay gabadhii jeclayn, gabadhii way dareemaysaa hadhow toli inaanu ninku jeclayn, soo mad garan? Markaa gabadhii markay dareento inuu ninku jeclayn, gabadhii qalbigiibaa xumaanaya oo qalbigiibaa jabaya, soo mad garan? Khadiija, soo dhawow. Gabadhii qalbigii markuu jabo, dee gabadhii qalbiga jabnaa ee marwadaada ahayd ee carruurtaada dhashay, sidee baad doonaysaa carruurtii inay kuugu koriso mar haddii gabadhii qalbigu jaban yahay? Yaa kowdhi, qalbiga hadduu jabaya, gabadhii haddii qalbiga uu jabay ood gabadhii tustay inaanad jeclayn oona doonayn, sidee baad doonaysaa carruur inay kuugu korto? Sidee baad doonaysaa carruurtu inay dee ay dad mas-uula kuugu noqdaan oy dee hadhow toole carruurtan ilan waxay doonayaan, carruurtan ilan waxay u baahan tahay hooyo iyo aabbays jecel inay arkaan, ma garatay? Dumarka Soomaalidana dhibaata haysata. Dumarka Soomaalidana dhibaatada haysata waxa weeye ninkiioo jeclayn oona doonayn ayay doonaya inay lasii joogaan oy lasii fadhiyaan. Marka waxay doonayaan dumarkii raggaa cayda. Khadiija, ka daa walaalo imika, wallahi imika xoog baa loo caya ragga Soomaalida, ka dhax walaal. Wallahi bilahi ragga Soomaalida baa masaakiin weeye, waxba ma kala oga. Waa rag yaroo masaakiino oo hooyooyinkood baa iska maaragtay iska soo lugooyay. Ragga yaree Soomaalida baa garaatay markii hore korsiimadii ka xumaatay inamada Soomaalida. Wallahi inamada Soomaalida dhibaato ma laha. Wax weeyaan anu I always blame aqalkay kusoo koreen, because qof walba aqalku kusoo koray iyo dabeecaddu kala yimi ayuunbuu hadhow talo ku dhaqmaya, soo mayd garan? Marka ragga Soomaalida waxay kusoo koreen xoog baa loo soo, ragga Soomaalida xoog baa loo soo koolkooliyey, xoog aad baa ku salaamay Xasan, soo dhawow. Ragga Soomaalida xoog baa loo soo koolkooliyey. Wax weeyaan waa dad la ilaaliyey, waa dad xitaa waa sida beedka oo kale, beedka maaragtay, beedka yaa waa sida beedka marka beedka la ilaaliyo, maaragtay, meel kastaba laga ilaaliyo, meel kastaba inuu ku dhaco laga ilaaliyo. Yaa hablaha saa ma loo soo koriyo? Hablaha haddii imka saa loo soo korin lahaa, wax weeye hablaha muhiima inaa saa loo soo koriyo, because hooyadu waxa weeyaan waa hooyadu waxa weeyaan waa foundationka, waa aqalka, hooyadu waa guriga. Haddaad aragtid ilmo akhlaaq wanaagsan, haddaad aragtid ilmo qurux badan, haddaad aragtid ilmo nadiifa, just hooyadun eeg, hooyadun eeg bas. Hooyada markaad eegtid waxaad arkaysaa ilmihii baad ka dhex arkaysaa hooyadii. Instead maxay nagu dhacay inaga Soomaalida, societyga Soomaalida maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay ragba inama la soo koriyey, waxaa loo soo koriyey sabeedka. Reer walba way leeyihin namadaa beedka, sabeedka loo soo koriyey reer walba way leeyihiin. Markaasay inamadaa beedka sabeedka loo soo koriyey hadhow toole waxay qaataan xoolahayagii oo dhan, iyagaa la siiyaa dhaxalkoo dhan, iyagaa qaata. Habluhu dhaxal ma helaan yet. Habluhu waxa weeyaan kuwa parentskooda care garaya, waa kuwa waalidkood markay waaweynaadaan haya. Beritoole raggan hablaha ku joogjoogsanaya, ka caaya Facebookyada, meel walba ka caayaya, ee haddii habluhu sameeyeen khalad inay dee ay jirkooda ama xubnahooda qaawiyaan, ya ay xubnahooda qaawiyaan, raggan caayaya beritoole markay waaweynaadaan ee asaasaqaan, ta care garaynaysa ee haynaysa ee ka biinaysa, maaragtay, dhareerka ka biinaysa waa inan. Inan weeyaan, qof dumara weeyaan. Inanku kaama biinayo, kuma haynayo, ma garatay? Aad baan kuu salaamayaa barniyay. Marka habluhu waxa weeyaan habluhu waa foundationka. Habluhu waxa weeyaan waa wax aad dad waa aad iyo aad iyo aad bay u muhiim yihiin.
Bal aqal waxaad isku eegtaa, aqal inaan joogto iyo aqal aanay inan joogin isku eeg. Imika aqalkeyga oo kale haddaad timaadaan, wada rag baan hayaa anigu, halkan ku wada koriyaa. Laakiin dee imika hadday inaan joogi lahayd, wuxuu noqon lahaa dee laydh oo kale iyuu yeelan lahaa, ma garatay? Waayo aqalka waxaa dhexe ooli lahaa dee hablahii, inantii gurigiibay kuu hagaajinaysaa, kuu nadiifinaysaa, aqalkiibay, cuntadiibay kuu karinaysaa, wax walbay kuu qabanaysaa. Beritoole iyadaa markaad weynaataan idin haynaysaa. Habluhu wax la dhayarsado maaha. Laakiin maxaa nagu dhacay haddaan dumarkii Soomaalida nahay anagu? Maxaa nagu dhacay markaan soo koraynayn, soo weynaanayn? Waxaa nagu dhacay walaalkay ayaa la nacasiiyey. Waan nacnay imika anagu inamada aan la dhalanay, waan nacnaa. Maxaa ku nacnaa? Waxa weeye waa lagaaga hiilinaya, ilmihiiba lagaaga hiilinaya. Marka hablaha iyo inamada waa loo kala hiiliyaa Soomaaliya. Sidii loogu kala hiilinayay ayay markay dowlad noqdaanna saasunbaa lagu kala hiilinayaa. Bal imika eeg dumarka imika markay meel galaan ama meel sameeyaan: "Allah, maxay liveka u gashay? Allah, maxay Facebook u gashay? Allah, maxay waxaan u samaysay?" Hadhow tole maxay kalifaysaa? Inay dumarku ay maryaha tuuraan, ay maryaha dhigtaan, ay waashaan. Waayo qofka marka la cadaadiyo, cadaadiis xooga lagu sameeyo, wuu waashaa marka dambe. Inamadana waxaa laba wax kastaba sameeya, nin baa tahay, halkan ka bood, halkan. Laakiin imika unfortunately, wallahi, imika isku level baa la noqday. Waayo imika inamadiina waa loo baqaa, hablihiina waa loo baqaa, labadaba waa loo baqaa. Waayo society-gan imika aan joogno, inamadaad xitaa u baqaysaa, inamada ayaad u baqaysaa. Waayo inanka yar, inagu wax kastaba taboo weyna leeyihiin, laakiin inamada yarba xitaa imika la kufsanaya. Come on, way jirtay weligeena yaa lahayn, waddankeena xitaa way jirtay inaa inamada yar la kufsado, wax la doono lagu sameeyo, laakiin dad u hadla ama dad may jirin, ma garanaysaa? Marka wax weeye mar kastaba horta imika xilliga la joogo fusuqii baa batay, internet baa jira, adduunka meel walba internet baa ka jira. Ilmahaaga yaraa waad u baqaysaa, waxaad ma garanaysa wuxuu daawanayo. Marka waxa weeye imika level, isku level baa la noqday. Inamadiina waa loo baqaa, hablihiina waa loo baqaa. Hablihii inamadii isku level ayay noqdeen. Soo waxaad garatay ma? Marka waxa weeye dumarkan imika maxay hayday, dumarkana Soomaaliya waxa ugu wacan runtii iska daa hablaha yara jooga imika Soomaaliya, dee ay ku kalifaysa bilaa dhaqaalanimadu ama dee bilaa lacagtu inay dee maaragtay ay jirkooda dadkaga tusaan. Rag baa hablaha yar u gelaya oo $20, $30 u diraya korne, waxaa doonti samee, halkan qaawi, halkan, halkana tus, halkana tus, halkana tus. Weliba waxa malaba hadday tusto dee istiraahdo, wax laga yaaba inay isku aamintaba oo istiraahdo de kani waa kii Ilaahay ku ya oo. Laakiin muxuu ka tusayaa cawradda hablaha? Muxuu ka tusayaa? Muxuu cawradda usoo banaynaya, u tusaya? Muxuu usoo bandhigayaa cawradda hooyadii, cawradda walaashii? Muxuu usoo bandhigayaa? Khalad hadday samaysay, muxuu waxaa ugu sameynayaa? Ya why levelka intaa leeg maxaa gaadhsiiye xumaanta ah? Maxaa gaadhsiiye? Why uu hooyadii cawradiisa usoo tusaya? Nina muu jeclaan laha inuu hooyadii cawradiisa xaggaa ka arko? Ya inantaasi beritola future ma laha. Haddii imika yaa guursanaya imika inantaas? Ya nacam, waxay noogu wacan waxaas inay hablaheenu ay waxaas sameeyaan oo ay hablaheenu levelka gaadhaan. Waxa weeye maaha because hadday joogi lahayd imika qurba, hadday joogi lahayd, hadday ta Canada joogta ama ta Maraykanka joogta, anu taa lama yaabo. Waayo taa waxaan sooranayaa, okay, taa waxa u geeyey akhlaaq xumaa u geysay, ma garanaysaa? Laakiin inanta yare Soomaaliya joogta ee waxaa lagu sameynaya, ha laga daayo hablaha yare waxaas, ha laga daayo. Ilaahay ha laga baqo, Islaam baa layahay, Ilaahay ha laga baqo. Hablaha yaryar ee la dhibaateynayo, ee samcadda laga xumeynayo, ee cawradooda halkaa laga soo saarayo, waa in laga joojiyo. Waayo hablaha yar waxaa ku kalifay dhaqaala daraa ku kaliftay. Hablahan yaryar dhaqaala ma haystaan, reerkoodu waa dan yar, waxa ma haystaan. Waxaa ku kalifaysa waxaasoo dhan inay sameeyaan say wax yar u helaan oy lacag u helaan. Waan arkay anigu amka ayaamahan waan daawanaya, anigu ayaamahan waan arkaa, waan iska dhaafa wallahi, xitaa ma daawada anigu waxaan, waayo dee waxaan ka baqaa waa dembi, ma garanaysaa? Laakiin waan arkayay wallahi inay hablaha yar xoog waxyaalo badan u sameynayeen, TikToka ay jirkooda muujinayeen, ay wax badan sameynayeen oo ay meesha ka dhex boodboodayeen. Laakiin waxa weeyaan ma oga dhibaatada ay ku saameyn karto, inay Iminka waxaasoo kale bilaa guur bay ka qaadayaan, ama dee laga yaabaa inay isleeyihiin dee aad ku shaqaysataan, ma garatay? Waayo imika wadamada poorka ee third world countryga waxaa ku badan, maxay ahayd, prostitutionka ku badan, because waxa weeyaan waxaa ugu wacan waxa weeyaan waa dhaqaala la-aanta, ma garatay? Laakiin ragga Soomaaliduna waa yar cadow, waa yar cadowo. Habluhu waxay ku sameeyeen ta subaxii u kacaysa ee laxooxda u dubaysa markuu soo tooso, ee quraacda u dhigaysa, ee dharka u kaawadeynaysa, ee u meedhaysa, ee wax walba u qabanaysa, xitaa danyarta, dadka danyarta, reerka, reeraha danyarta, waa inan weeyaan. Haddana tuu doonayo inuu xumeeyo, uu dhibaatada u geysto, waxa weeyaan waa inan. Ka waran marka? Maxaa cadownimada intaa leeg iyo hateka intaa leeg keenay? Maxaa hateka intaa leeg keenay? Anigu waan garanaya ragga Soomaalida, because rag baan la dhashay, waan garanaya hateka ku jira. Xitaa kuwa kula dhashay hate baa ku jira. Hateka intaa leeg maxaa keenay? Inagoo la naga jeclaa oo hooyooyinkooda ka jeclaayeen, ragga ka jeclaayeen hablaha, oo maxay ahaydee nolol fiican lagu soo koriyey oo lasoo koolkooliyey, haddana hateka intaa leeg maxaa keenay? La isweydiinayaa ya, waa su-aalaha la isweydiin doono weeyaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, haddaa dagaal hala bilaabo, dagaal hala bilaabo. Wallahi raggana videoyaa laga duuba, iyagana lasoo dhigo. Marka laylahay soo saa hade, raggana waa video, waa videoyada lasoo dhigo. Intaanad inantahay, intaanad cawradaada adigu qaawin isaga imisa anaga wallahi halkaa luuqyada noo soo dhigay, wallahi bilaahi, intaa luuqyada noo soo dhigay, intay luuqa noo soo dhigeen ayaa wallahi waxaa waryaa luuqii baad ii soo dhigtay sama ahaa, bes Facebookaa kusoo gelinayaa baa dhiri ya. Alla walaal, Facebooka hay soo gelinin, alla walaal waa ku baryayaa, hay soo gelinin Facebooka. Ila magaciisii Facebooka magaciisii iyo maxay hayday sawirkii way isku dhex jiraani ya. Aad baan ku salaamay, soo dhawo degmoy. Marka magaciisa iyo Facebook, ila magaciisa Facebook ku dhex jiraa, haddaan imika sawirkiisa kusoo tuuro Facebooka, ka waran ya? Nama idinkaa laydinka liitaa? Naa soo dhiga Facebookyada. Intaanu ku oran maxay isagana waxaad tirahdaa un hay baby halkaa yar tusuundhe. Markuu ku tuso sawir ka qaado, Photoshop ka qaado. Maxaa ku cadibay? Maxaa adiga mar kastaba adiga kaa dhigay victimka kaa dhigay adiga? Maxaa mar kastaba cawradaada meel kastaba kusoo tuuraya? Waxaanaad la waalatay. Haddaad doonaysid ninkan si personal ugu tag, waxaaga soo dhamayso, arrimahaaga Ilaahay iyo adigu ay ka dhexeeyo. Haddii kale, sidii ay sheegtay gabadhi yaradii heysaysa, maxay ahayd magaceedii? Maxay ahayd? Ii sheeg gabadhi yaradii heysi jirtay. Intaa kurka iska goo, naga daaya waxaanaad soo dhigaysan ayaan walba annaga ana ceebeynine, wejiga iska gooya. Maxay ahayd magaceedii ya? Marka laakiin imika waxaa la iska rabaa, imika ayaamaha soo socda waxaa la iska rabaa imika wixii soo socda inaan rag la arko. Rag marka la arko wejigoodana ku qabta, waa saa sheegtee, wejigoodana ku qabta, waxaaba ku qabta ya. Farxiyaha, Farxiya Kaba Yare, thank you, thank you barniyay. Farxiya Kaba Yare waxay tiri, naa haddaad ka maarmi weydaan intaa iska goyn, ama nin baa kugu jeclaanaya. Ninka adiga saa tahay, xushmadaa tahay, qofkaa tahay, personalityga aad leedahay, faqiir iyo wax kastaba aad tahay, kugu jeclaan waayaa. Cawradaadood halkaa soo tustid oo tustid, kuguma jeclaanayo maantiyo berri. Anaaga ku sheegayna, wuu kugu nacayaaba wallahi. Ayaa taasaa kugu dambaysaba ninka aragiisa. Ee waxaad yeeshaan nin ragga soo sawira. Imika colaad baa meesha ka socota, colaadana waan bilaabaynaa, ma maqlaysaan? Marka waxa weeyaan colaadda waan bilaabaynaa. May habluhu ma gardarna, habluhu waa masaakiin, hablahan waa la sasabanayaayo, waan ku jeclahayo, naftaada kasoo qaada adiguba. Hadduu imika nagaraad waan ku jeclahayo, I love you baby, wallaahi waan kaa helay, wallaahi halkan baad maraysaa, halkan baad waaba is dhiganayaaba dee yaa. Waxaaba noranaya bismillahi raxmaan raxiim, ninka waaba ku jeceliyey yaa.
Marka habluhu wallahi ma laha de, anigu hablaha I don't blame them. Masaakiin weeyaan habluhu, wallahi waa masaakiin, masaakiin masiiba heshay weeyaan. Ragga Soomaalida masiibay noqdeen wallahi, yaa masiibo ayay noqdeen, waayo korintiisii horaa ka xumayd ragga Soomaalida. Ragga Soomaalida koritaankii hore ayaa ka xumaa, mi iyo magaalada hooyooyinkoon ma iyo aqoon sida parentingka loo sameeyo. Dhibaatadayna haysa Soomaalida waxa weeyaan ma naqaano sida caruurta loo soo koriyo, ma naqaano. Ilmihii yaraa baa la dilayaa, dhug dhug dhug, maantoo dhan xaggaas ka ooyaya, ka barooranaya, iska ooy baa la oranaya maantoo dhan. Ilmahaasi muxuu noqonayaa? Ilmahaas dadka kalu jeclaanayaa, dadkaa kalu raacayaa. Hor waxaan wareene bahalkayga soo gay, waa iska caadiyey. Daahiyar baan mugtubnay samaysto khashibaadba meesha. Waxa weeye waa iska caadiye, waxa weeye wax kasta adduunka iska dhacaane, waa iska caadiye. Waxa weeye markaas waxaa diri Soomaaliyey, Soomaali Maxamed, ma idin sheegaa wax ma idin sheegaa? Hablahan raggaba hablahan iska daaya, haddii kale dagaal baa bilaabmi doona, dagaal rag iyo dumaraa bilaabmi doona. Hablaha yaryarna waxaa kula talinaya, anigu wax kale kulama talinayo. Hablaha yar waxa weeyaan ficil waa inaan yeelano, ka kaca meesha. Sawiro badan, fideoya badan loo soo qaaday marka horaga video ka ku soo gala. Ma af macaan baad weyday? Naag baa Ilaahay naag muxuu kaaga dhigay haddana ninka u af macaaneynin? Waxaad tiraa: "Xabiibi, waan ku jeclahay, I love you, waan kaa helay, maxay hayday, kan baa tahay, sidan baa tahay." Na waydi tusaan raggu iyagaaba baasha way kasoo horeysaaba ee wejigoodu bay qariyaan raggu. Runta bay, wallaahi raggu way kasoo horeysaaba, wejigun bay qariyaan raggu, wejiga ayuun bay qariyaan. Annagaygaa waaweyne, experience kale, dumarka waaweyne ayaa ayaan walba boqolaalba xaggaa lanoo soo dhigaa, luuqa lanoo soo dhigaa kala duduwan, ma garateen? Yaa wallahi bilahi waxaan ka irahdaa un eeg Nixon soo imaad soo dirin haa iminkaa soo dhigaya Facebooka. Haa, iminkaa soo dhigaya Facebook baan imikadan yar, ma arkaysaa? Imikadan yar Facebookaan soo dhigaya. Ma alla walaal ha soo dhiginey, ka daayey, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka daayey. Baroortana dee baroorta orgiga ka weyn baan ku iri, ka weyn. War maya, waan soo dhigaya. Alla maya walaal, waan ku baryey, alla walaal ka daa, alla walaal iga xishood, alla walaal, alla walaal. Yaa naa dumarow, ka kaca meesha dee. Ilaahay muxuu dumar idinka dhigay? Hablihiina yaryar qurqurux badan tihiin, you are so beautiful, don't give up. Waxaas indha casayn. Anu waxaan leeyahay, anu waxaan arkay imika shalay hore ta midgaanta, midgaan ma ahayd, Ilaahay ba waxaa jannada laga waayaa midgaanay. Tan maxay hayday, maxay ahayd magaceedii? Taasaa caayaysa hablaha. Hablaha lama caayo. Hablahan yaryar waa hablo yaryar oo bilaa kalsooni lagu soo koriyey oo maxay ahayday wax adi kale ma isqaawin lahayd. Ina yaroo kalsooni leh oo aabaheed iyo hooyada jecel yihiin oo la ixtiraamo, heblaayoy, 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 qurux badaney. Imse hooyaha carruurtooda ka yidhahda waad qurux badantay. Ilmahaaga waa inaad ka tiraahdo you are beautiful, you are the most beautiful child in the world. Markay weliba inan tahay waa inaad saa u qabatid, waa inaad dukatid, waa inaad tirahdo hooyo, you are the most beautiful. Waa inaad dream u samaysid inantaada, waa inaad inantaada jeclaatid, waa inaad hoog siisid, waa inaad hablihiibaa if nayaa abaheed wastahay, nayaahe naadhilay cuntadii ma karis, nayaahe naahe ee. Raggiina waxaa la oranayaa loserkii maanta oo dhan hablihii xaafaday jaarka soo dhameeyey ee adduunkii soo dhameeyey ee adduunyadii soo dhameeyey. Iminka oran doonaa waxay noqotay maxay ahayd dumarkii ragga caayay baad ku biirtay. Kumaan biirin wallahi, waa reality wallahi, haddaan been sheegayo heer Ilaah way cadaab. War anigu jacaylkumaan soo tuman, anigu jacaylkaygii waan kala tagnay, wuu nacay, waan nacay, ismaanu nicina de waanu xiisii baa dhammaaday.